Horta arrintaasi ay xukuumaddeena cusubi ay yeeshay aada iyo aad baanu ugu hambalyeynaynaa, aanu ugu bogaadinaynaa. Waxaa kaloonu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa dhulkii ku xeeraa dekedda Berbera oo dhul aada u weyna oo ay dekeddu u baahan tahay oo dhul aada xasaasi u ah oo la bixiyey oo dad gaara la siiyey in iyadana uu ka soo baxay amar madaxweynuhu uu ku joojiyey. Taasina aada baanu ugu hambalyeynaynaa. Sababtaan u hambalyeynaa waxa weeye dhulka raasiga Berbera ku xeeran waa dhul loogu talagalay raasigu kow inuu ku fido, labana dhul ay tahay amniga raasiga in lagu ilaaliyo. Ilaa noobiyadda agteedii ayaa la sheegayaa in meele laga bixiyey. Marka waa hambalyo weyn baanu taana ugu daraynaa madaxweynaha cusub. Intaa haddii aan raaciyo ta saddexaad waxa weeyaan haddaynu isweydiino waxa saldhigga la yidhaaho, saldhigga marka ugu horreysaba maxaynu uga baahannahay? Saldhiggi waad ogtihiin oo adduunyadii berigii hore amniga u dhigatay saldhigyada ama saaxiibtinimada u dhigatay ee Asia iyo Yurubba ay ka mid ahaayeen, sida Philippine oo kale ama Germanka ama Ingiriiska. Waad ogtihiin oo intaaba waa laga qaylinayaa saldhigyadii dhulkaa joogo, dadkii dhulka lahaa waxay leeyihiin saldhigyadan, ama Japan oo iyadana saldhig weyni yahay, intaasba waa laga qaylinayaa oo waxaa la leeyahay saldhigyada tan weliba 50-ka sannadood jiray dadkii dhulka lahaa dhib uun bay noo keeneen, hana laga qaado. Taasna waxaa u daliila marka laga yimaado xagga amniga iyo xagga iskaashiga ciidamada, saldhigyadu dhib badan bay u keenaan bulshooyinka ay la joogaan oo iyagoo magaalooyinka ay joogaan dhibaato ku hayo xadida dadka dhaqdhaqaaqiisa, iyagoo xataa dhibaatooyin kale oo bulsho ku hayo oo ilaa dee ay gaadho in dee faraxumeyn iyo dhibaatooyin ay ka yimaadaan. Marka waa la yaqaanaa saldhigyada imika haddii aynu saldhigyada taariikhdooda raacno ama wixii intaa ay jireen dalalkaasi ay dalaan kooda ahayn ka siinayeen saldhig ciidan, waa uun qof dee jidhkiisii waxaan ka mid ahayn soo geliyey. Cusub waxaanu qoladayda odayadii leenahay arrintaa saldhigga wax dan ah oo inoogu jirtaa ma jirto. Waanay ka duwan tahay arrinta ganacsiga ee dekedda horumarintooda, iyada lafteeda aan ilaa imika aynaan arkaynin sanad ku dhowaad kadib wax iska bedelay oo caynkaasa ma arkayno. Taa lafteedu waa dee mid gaara in laga shaqeeyo, laakiin ka saldhigga ku saabsan laftiisu wax allo wax hadday xag amni tahay iyo hadday xag horumar ciidan tahay iyo hadday xag dhaqaale tahay, midna wax danaho inoogu jirtaa ma jirto.
Dhinaciisa, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu gebi ahaanba ka baxo heshiiska la doonaya in saldhig military dowladda Imaaraadka lagaga siiyo magaalada Berbera.
Waxa weeyaan dadkan saldhigga ina weydiistay dariiqay inoo soo mareenna ma fiicna. Saldhig ahaanna waxa weeyaan dowlad aan ina oqoonsanayn, Somaliland aan oqoonsanayn oo inoo haysata inaynu qeyb Soomaaliya aan nahay, inaynu wax la gallaa oo saldhig la gallaa, military la keeno ajnabi oo mid meel laga keenay oon kuwa carbeedba xitaa ahayn, waxa weeyaan waa arrin aada u foolxun. Cidda sidaa soo keentayna inay muxuuahaa ku khaldanayd, aqbalaadeeduna inay muxuuahaa jujuub ku ahayd sidaa baarlamanku iyo looga hadlayay. Waxa weeyaan niman ina aqoonsanayn wax la gala way adag, see lagu kala bixibaa ayaa muxuu ahaa ayaa ku xigta. Kolkaa taasi waxa weeyaan waa waxaan inoo cuntamin. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay joojiskaa uu joojiyey. Waxaananu qabnaa hore hooga tallaabsado oo haynaga kansal gareeyo saldhigga. Uma baahnin, ma doonayno, ina waxna tari maayo, faa'iide inooma laha, inama oqoonsana kanaynu wax la gelaynaa. Kolkaas seedu la geli wax qof way ku faanaanba, waxay ku faanaan muxuu ahaa annagaa dhammaynay, annagaa kan galle xamartu, laakiin innaga xamarteedu dan kama lihine. Waxa weeyaan waxay noo dareen waxa weeyaan inaynu dalkeenna ilaashanno, ka ilaashanno faragelis ajnabi, ka ilaashanno baysaska iyo waxaa Uma baahnin, nabadgelyaynu haysanaa, suuqaynu waa taa la iska marayo oo muxuu ahaa caalamkii wuu inoo qiray inaynu muxuu ahaa nabadgelyo haysano, nabadgelyadeena aan adkayno. Xagga taxadirka dhalinyarteenna secondary-ga ka soo baxda intayna jaamacadda gelin sanad tababar military in la siiyo waynu u baahannahay. Waxaanu annagu qabnaa haddaanu madashii nahay inaynaan bahalkaa u baahnayn. Joojiska aad joojisayna waad ku mahadsan tahay, u raaci, noo raaci oo dadka ka farxi in muxuu ahaa aad cancel garaysay base-ka Puntland. Farageliskeedu wuu iska badan yahay iyo dhacdhaceedu wuu iska badan yahay, laakiin waxa weeyaan wax cabsiya oo ina gelin kartaa ma jiro. Inay Siyaad Barre kama xoog roona Soomaaliya hadday isu tagtana, inay Siyaad Barre kama xoog roona ciidamadiisii iyo wixiisii waanu jilbi dhignay, wixii dalkeenna soo hungureeyena waynu jilbi dhigayna.